Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiina, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waliyu saalixiina, waashhadu ana muxamada cabduhu rasuuluh, ama bacd. Ayuha alaxiba, khudbadeenu maanta waxay ku saabsan tahay fadliga iyo acmaasha iyo mashaariicda la rabo qofka muslimka inuu ka faa'iidaysto maalmahan aan ku jirno. Shaki kuma jiro, Allah subxaana wa tacaala bilaha wuu kala fadilay, oo bisha Ramadaan iyo ashhurulxurumka afarta ah way ka fadli badan yihiin bilaha kale. Allah amaakinta iyo boosaskana mee qeyb buu qeyb ka fadilay, oo masaajidda Ilaahay iyo Kacbada iyo magaalada Maka iyo Madiina iyo Beytulmaqdes waxay ka fadli badan yihiin amaakin kale. Ashkhaasta iyo dadkana Alla waa kala fadliyay, oo ambiyada Ilaahay iyo rususha iyo culimada iyo waxay ka fadli badan yihiin qeybta kale. Haddaba xiliyadaa la fadliga ah oo goonida lagu sheegay mid ka mida baan hadda ku jirnaa. Waa 10-ka beri ee ugu horeeya bishan Carafa la yidhaahdo ama Dulxija. 10-kaa beri fadaa'isha ku soo aroortay, Rasuulullaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam baa wuxuu leeyahay xadiid uu soo saaray Imaamu Bukhaari min xadiidi Cabdullaahi bni Cabbaas: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allahi minhu fi hadihi alayaami alcashr. Ma jiro maalmo camalka wanaagsan Allah uu ka jecel yahay maalmahan aan ku jirno. Idan camal baa la yidhi, camalku waa kee? Soon, salaad, sakadii, xaj, sadaqaad, runtii ixsaankii, qaybihiisa dhan ee kala duwan mutlaq. Maa min ayaamin, maalmahan aan ku jirno camalka wanaagsan Allah waa maalmaha ugu jeceliya in la sameeyo. Haddaba ayuha alaxiba, Allahna subxaana wa tacaala maalmihii haddii la xusay, Allahna wuxuu xusay habeenadii. Waalfajri walayaalin cashrin buu Allah ku dhaartay. Allah waa cadiim, waa wen yahay, wax aan weynaynna kuma dhaarto Rabbi subxaana wa tacaala. Idan maalmahani waa maalmo Ilaahay agtiisa ku weyn. Ayib, layaali cashri, 10-kan habeen waa kuwe? Ibnu Cabbaas, Ibnu Zubayr, Mujaahid iyo in badan oo salafkii iyo khalafkiiba waxay isku raaceen inay yihiin cashru Dilxija, 10-kan beri ee bisha Dilxija. Idan ayuha alaxiba, maalmaha Ilaahay agtiisa sidaa u fadli badan iyo habeenada iyaguna sidaa u fadli badan oo la xusay, wa xataa maalmaheedu waxay ka fadli badan yihiin bay culimmadu leeyihiin maalmaha bisha Ramadaan 10-ka beriya u dambeeya bisha soon ee leylatulqadriguna ku jiro. Maalmo ahaan kuwanaa ka fadli badan, laakiin habeenne ahaan kuwaasaa fadli badan. Maxaa jira? Habeenka leylatulqadrigaabaa yaa ku dhex jira. Sidaa waxaa ku jamciyey Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah. Haddii maalmuhu sidaa u fadli badan yihiin oo habeenadani fadligaa leeyihiin, maxaan uga faa'iidaysanaa? Waxaan uga faa'iidaysanaynaa acmaasha wax alla wixii aan awoodno oo camaloo fiican. Waxaa ka mida maalan soonka oo kale in la soomo. Waxaan ognahay soomku inuu ka mid yahay acmaasha Alla loogu dhowaado kuwa ugu horeeya. Waa camal Allah subxaana wa tacaala gooni uu u leeyahay. Allah baa wuxuu leeyahay xadiisulqudsi: kullu camali bni aadami lahu ila asawm fainahu lii wa ana ajzii bih. Soomka anaa si khaas ah uga abaalmarinay, acmaashoo dhan Allah le subxaana wa tacala. Culimadu waxay leeyihin laakiin kan ajirkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala baa og inta uu laablaabayo. Waa camal aan soo dhexgeli karin istustus iyo is maaragtay qarsi toona. Waa camal khaalis alla u ah subxaana wa tacaala. Waxaa sugan oo kale oo axaadiista saxiixa ku sugan, xadiis Sheekh Alalbani uu saxiixiyey, inuu rasuulku soomi jiray ee sagaalkan beri inuu soomi jiray. 10-ka beri marka le sagaalka 10-ka maalinta 10aad lama soomi karo. Maxaa jira? Waa ciid wey. Marka waa 9 beri wey. Caaisha radia allahu canha ba iyadu waxay tidhi: ma aanan arkin rasuulku isagoo sooman, muuna soomi jirinoo ma arkin. Culimmadu waxay yidhaahdeen Caaisha inayna arag ma diidayso inuu yahay sunno. Maxaa jira? Waxaa arkay aswaajtii kale rasuulka arkay oo warinaya xadiiskan saxiixa ah. Labada qofna midka wada ziyaadatu cilmi.
Naafiga iyo muhbitka waxaa la hormarinaya qofka muhbitka wax sugaaya. Marka ruuxani wuxuu og yahay cilmi uusan kan kale markaa haynin isagu. Haddaad adigu arag, waxaa arkay qof kale maalan. Marka waxaa sugan inuu rasuulku soomi jiray sagaalka beri. Waa sunna, ikhwaani, u baahan in la nooleeyo in sha Allahu tacaala. Waajib ma aha, qofkii rabaa wuu iska dayn karaa, laakiin qofkii rabaana wuu soomi karaa, ajir weynna wuu ka helayaa. Ugu yaraan in sha Allahu tacaala waa inaan soonno maalinta sagaalaad oo ah yowmu Carafa. Maalinta sagaalaad rasuulku wuxuu ku sheegay sala Allahu calayhi waaalih wasalam soonkeeda 2 sano ayaa lagu dhaafaa dembigoodii, asana almaadiya waasana alqaabila, sanadkii tagay iyo sanadka soo socda dembigoodii halkaa maalin baa lagu dhaafaa in sha Allahu tacaala. Waa fursa cadiima, waa jaanis qof walba muslim inuu ka faa'idaysa ay muhiim tahay. Ayib, maalinkaasi waa goorma? Waa jumcada soo socota in sha Allahu tacaala, cidduu Ilaahay gaadhsiiyo. Haddaba waxaa in la baraarujiye mudan, jumcada waxaa ku soo arooray xadiis kale oo dhahaya: maalin jumco ah soon sunno ah ha ku gaaryeelina ilaa inaad soontaan yowman qablahu aw yowman bacdahu. Inaad soontaan maalin ka horeysa ama maalinka ka dambeeya soontaan mawe, keligii ha soomina baa layidhi. Ayib, yowman bacdahu hadda inooma suuroobayo, maalinta ka dambaysa ima suuragala hadda, sababtoo ah waa ciid wey, ciidna lama soomo. Maxaa soo haray marka? Maalinka ka horeeya tacayana, kaasaa soo baxay. Maalinta ka horeysa waa yowm alkhamiis, waana maalin faadila oo acmaasha Ilaahay loo bandhigay iyadana. Saas darteed insha Allahu tacaala waxaan dadka ku wargelinaynaa in la soomo maalinta khamiista ee soo socota iyo jumcada tugada insha Allahu tacaala macan, labadoodii la isla soomo. Ayib, acmaasha kale oo looga faa'iidaysan karo maalmahan, ayuha alaxiba, waxaa ka mid a dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la badiyo. Rasuulka waxaa ka sugan xadiis Sheekh Axmed Shaakir uu saxiixiyey in maalmahani ay yihiin maalmaha Ilaahay agtiisa ugu weyn, camalkana loo jecel yahay, ee badiya min altahliili waltakbiiri waltaxmiid. Tahliil: laa ilaaha ila Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, subxaana Allah. Adkaarta hala badiyo. Allahna subxaana wa tacaala si caam ah ayuu u amray: liyashhaduu manaafica lahum wayadkuru sma Allahi fii ayaamin macluumaat, inay xusaan alayaamu almacluumaat. Qaala Ibnu Cabaas iyo ayaamu alcashr, waa 10kan beri iyaguna in sha Allahu tacaala. Ikhwaanii, waxyaabaha wanaagsan in looga faa'iidaysto xilligan aan ku jirno, dabcan qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u suuro geliyey xajka iyo cumrada ayaa iyaguna ka mid ah. Alxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Abaalmarkiisu xajkaas baarinimada lagu sameeyey, alladii laa rafatha fiihi walaa fusuuqa walaa jidaal, waxaa weeye in janno lagu abaalmariyo qofka in sha Allahu tacaala. Waxaa kaloo sunnaa in la sameeyo udxiya. Udxiyadu waa in wax la gowraco. Maalmaha la gowrici karaayo waa 4 maalmood. Jaanis weyn baa haysataa, maalinta ciidda iyo saddexda maalmood ee ka dambeeyaba. Ayaamu tashriiq baa la yidhaahdaa, maalmaha hilbawaradka, waa 11-ka, 12-ka, 13-ka bishan islaamka. Ayib, afartaa maalmood waa wada ciid. Rasuulkaa ku sheegay sal alla alay slam: yowmu Carafa wa yowmu naxri wa ayaamu tashriiq, ciiduna ahl alislaam. 5 maalmood ba marka ciid oo isku xiga. Marka afartaa dambaad iyagana gowrici kartaa. Waxa la gowracayo muxuu yahay? Goormaase la gowracayaa? Waxaa la gowracayaa xoolaha la dhaqdo, alancaam, Ilaahay nicamta una siiyey, waa geela iyo lo'da iyo ariga, labadooda qaybood. Ayib, goorma la gowracayaa? Waxaa la gowrici karaa salaatulciid marka laga soo laabto wixii ka dambeeya. Before salaa lama qali karo. After salaa, salaat alciid markaad ka soo noqoto ayaa la gowrici karaa, wixii ka iyo saddexda maalmood ee kasii dambeeya. Shuruuda loo baahan yahay maxay tahay oo qof neefkaasi siduu yahay? Neefku waa inuu yahay neef khaali min alcuyuub, inuu ceebka saliim yahay oo uusan ceeb lahayn. Ceebtaa waxaa ka mid a inuu indhaha la yahay, alcawar, ama uu yahay indhihiisu kala jeedaan oo kale, kuwa indhaha dhinac u leexiyo oo kale maalan inuu yahay, Waa laga hadlay xadiiskaa ka hadlay inuusan nooc neef saasa ahayn, inuusan ahayn neef tabar daran oo caata iyo weyd ah, inuusan ahayn neef lugala. Ayib, marka shuruud noocaasa waa inuu leeyahay, waa inuu yahay neefka udxiyada iyo caqiiqada oo wanqalka la yidhaha waa isku shuruud labadoodu. Marka waa inuusan ahayn neef da' weyn, waa inuusan lahayn ceebaha noocaas oo kale ah. Mid dhaga googo-an waa inuusan ahayn, ceebaha waa inuusan lahayn. Da ahaan sini muxadada iyagana jira, geelii oo kale waa inuu 5 sano gaaro, lo-du waa inay 2 sano gaadho, arigii waa inuu gaadho 1 sano, idaha si gaar ahaaneed iyagu way ka korid badan yihiin baa la yidhaha, 6 bilood xitaa hadduu neef wanaagsan yahay waa macquul. Udxiyadaas waa sunne mu'akadoo aad u wanaagsan. Culimmada qaar baaba istaagayba waa waajib bay tageen. Abu Xaniifa iyo riwaaya can Axmed iyo Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya waxay mareenba inay tahay waajib, laakiin Allah subxaana wa tacaala baa inaga fududeeyey. Jumhuurtu waxay leeyihiin waana sida badan inayna ahayn waajib, waa sunne. Idan qofkii rabaa ha gowraco, qofkii rabana wuu ka tegi karaa. Laakiin qofka gowracaa samaynaya waxaa la rabaa waxyaabo looga baahan yahay baa jira. Haddaad rabto inaad udxiyo samayso, xilliga bishu ay bilato laga bilaabo ilaa maalintaa ciidda aad ka gowracayso, jirkaaga inaadan ka goynin waxbaa la rabaa, sida timahaagii iyo cidiyahaagii iyo wixii la mid ah. Haddii aadan horey u ogeyn, waad rabtaa inaad udxiyo samayso, horeyna umaadan ogeyn, inaad wakhtigaad ogaatay uun aad joojiso. Qofkii ku dhacoo jarana Allah subxaana wa tacaala inuu u toobad keeno. Qofka khitaabka lagula hadlayana waa qofka mas-uulka ee reerka mas-uulka ka ah. Zawjada ama xaaska iyo caruurta iyagu ma soo gelayaan dadka laleeyahay, iyagu waxba kama jari karaan, iyagu kuma jiraan. Aadaabtaas ikhwaani waa xadiis saxiix ah oo rasuulka ka sugan sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Qofka hadday galaan idaa dakhalat alcashr, haddii 10 ku galaan buu rasuulku, waa 10-ka beri, wa araada axadukum an yudaxi, oo qof idinka midihii uu rabo inuu udxiyo sameeyo, yuusan jirkiisa iyo ciddiyihiisa waxba ka goynin. Xikmada ku jirta maxay tahay? Allahu aclam. Culimmadu waxay leeyihiin waa inaan la wadaagsanno qolyaha ahlu mowqifka ee xagga jira oo xajka aaday, waxyaabo badan oo muxaramaatulxaj la yidhahdaa jiroo loo diiday. Marka maadaama dadkaa wax badan laga joojiyey, adigana waa inaad qaybaha qaar lagaa joojiyo si ay u noqdaan camalkii aynu haynay uu isku mid uu noqdo insha allahu tacaala. Insha allahu tacaala maalmahan ikhwaani aan ka faa'iidaysano, sadaqaadka uga faa'iidaysta, qaraabada xiriirinteeda uga faa'iidaysta, birulwaalideynka ha looga faa'iidaysto, waxyaabaha wana acmaasha quraa'at lqur'aan ha looga faa'iidaysto. Qur-aanka inuu ruux waliba ugu yaraan uu khatimo sagaalkan beri ama intan uu hal mar uu dhammeeyo, yacni inuu qofku uga faa'iidaysto. Jaanis buu joogaa, mana garan kartid ma kugu soo noqon doonaa mar kale mise ma gaari doontid, allahu aclam. Walaa shaka inay jiraan dad badan oo inala joogay carafadii hore halkaan inala fadhiyey oo maanta aan inala joogin. Marka jaanis baan haysanaa aan maalmahan socda ka faa'iidaysana insha allahu tacala. Ayuha almusalluun, saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaami, ina allaha wamalaikatahu yusalluuna cala الnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma aciz alislaama walmuslimiina waadil ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن من سواك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا موتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.